بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaan uga mahadinaynaa ugana mahad celinaynaa majliskan khayrka badanne oo loo caqiday loogana tashanayo sidii loo noolayn lahaa, loo maalgeli lahaa diinta islaamka, sidii loo maalgeli lahaa looga tashanayo. Ilaahay naga soo qaybgeliyey bacdamaa manna allaahu calaynaa. Ilaahay marka uu naga dhiga kadib alla nagu galladaystay inaan nahay min ummati sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, oo Ilaahay nagu galladaystay inaan aaminno iyo iimaan ka aan rumaynay nabigayna calayhi salaatu wasalaam 1447 sano kadib, oo la dhihi karo nabigayna calayhi salaatu wasalaam wafaadkiisa waxaa laga joogaa 1437 sano. Intaas kadib inaan iskugu nimaado inaan ka tashanno sidii ay diintaynu ay baaqi u noqo laheed, weliba ay baaqi ugu noqo laheed uguna kor noqo laheed juhdikayna iyo fikirkayna iyo hanti aan ku bixinna say diintaynu ugu baaqi ahaan laheed, inaan iskugu nimaadno muddadaa dheer kadib waa Ilaahay mahaddiis. Ilaahay baana uga mahad celinaynaa. Ikhwatii fillaah, waxaa Sheekh Axmed uu igu magacaabay alinfaaq fii talabi alcilm. Marka koowaad horta waa inaan ogaanno qofka bini aadamkaa waxa uu maalgelinayo ahmiyaddooda. Markuu ogaado ayaa waxa uu bixinayaahi ahmiyaddoodana ou garan karaa. Diinta islaamka ha la maalgeliyo macnaheedu waxaa weeyaan waa almawruuhu alwaxiid aladii warahnaahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa shayga keli ah ee Nebi Moxamed aan ka dhaxalnay inaan maalgelinno waay. Haddii uu jiri lahaa shay ka fadli badan cilmigana, ambiyada ayaa bacdigooda waxay dhaxal siin lahaayeen ummadaha ka dambeeya, laakinahum lam yuwarithuu shay-an hayra alcilmi. Si kale haddii loo yidhaahdo, diinta ha la maalgeliyo macnaheedu waxaa weeyaan almashruucu alrabbaani in la maalgashado waa alxikmatu alwaxiida ee alla subxaanahu wa tacaala uu u soo saaray jamiicu alambiyaa'i waalmursaliin. Marka in la maalgeliyo diinta oo sadaqo lagu bixiyo, waxay culimmadu yidhaahdaan alinfaaq fii dalab alcilmi laysa mujarada sadaqa, sadaqo oo keliya ma aha, way ka mug weyn tahay. Infaaqu wou ka mug weyn yahay sadaqo caadi ah, bal waa istithmaarun fi lumma, ummadda oo la maalgashado waay. Dadkuna wuxuu u kala xikmad badan yahay sida ay wax u kala maalgashadaan. Ninbaa maalinta qiyaamada wuxuu la imaanayaa camalkiisa oo keli ah, li'annahu camalkiisa uu maalgashada, wax kale ma qaban. Ninaa wuxuu la imaanayaa maalinta qiyaamada jamiiculumma camalkoodoo kaleu la imaanayaa, maxaa yeele wou la sheergaroobay oo ummadda dhanbau anfacay. Salafuna saalix markaan ka soo qaato niqaad muhiim ah oo ku saabsan sida ay wax u maalgelin jireen, siday u fikiri jireen, waxaa jira qiso uu soo saaray Abulxasan Almaaliki Alqaabisi. Wuxuu leeyahay alimaam ibnu alimaam Muxamed ibni Saxnuun oo dhintay 256dii hijiriyada, waa salafkii ragga ugu weynay ogow, xilligii Imaamu Albukhaari dhintou dhintay. Shiikhaas ninbaa wuxuu u keensaday arday inuu diinta u baro.
Ardagaa markaa xillina diintuu bari jiray, xillina howlaha guriga iyo reerahu ardagu wax ka qaban jira. Marka maalintii dambe u yimid odagii wiilka dhale, wuxuu u yimid shiikha, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, innii atawalla alcamala binafsii walaa ashghaluhu cama fiihi min talabi alcilmi." Wiilkan wuxuu reerka u qaban jiray anigaa qabanayo yidhi. Maanta kadibna waxaan rabaa, buu yidhi, inuu u tafarudo oo u tafaruqo siduu diinta Islaamka u bara lahaa. Wuxuu ku yidhi alimaam Moxamed ibni Saxnuun: "Ataclamu ana ajraka afdalu min aljihaadi, min alxaji waaljihaadi waalribaadi?" Ma ogsoontaha, buu yidhi, ajirka aad ka helaysid daalibulcilmi inaad kafaalo qaadid inuu ka fadli badan yahay xaj aad aadid? Ribaad waa in fangarta iyo difaaca Islaamka meesha ugu horreeya thuquurta la galo iyo jihaad inuu ka fadli badan yahay ma ogtaha, buu yidhi. Walidaa salafuna saalix way u arkayeen cilmigu waa muqadamun min kulli shay. Aljihaad waalxaj labaduba waxay u baahan yihiin cilmi. Isaga marka in la hormariyo, dadka cilmiga ka shaqaynayan la maalgeliyo, waxay u arkayeen inuu yahay afdalu alacmaal. Alimaam Cabdullaahi bnu Lmubaarak oo dhintay 181-dii, isagu wuxuu ku tilmaamay cilmiga dadka dullaabulcilmiga oo wax baranaya, wuxuu ku tilmaamay waxa lagu bixinayaahi bacda annubuwa wax ka fadli badan inaysan jirin. Waxaad ogsoontihiin Cabdullaahi Almubaarak raximahu allahu tacaala waxaa la yidhi kaana fariida zamanihi min kulli nawaaxi. Waxay culimmada dhahaan Cabdullaahi Almubaarak waa nin hiqa ah, waa nin habta ah, waa caalim, waa jawaad, waa mujaahid, jumica fiihi khisaalu lkhayri kulliha. Waa qof Ilaahay uu ku jamciyey khisaalu lkhayr oo dhan. Walidaa wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyaynata raximahu allahu tacaala: "Daakartu amra saxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa amra Cabdillaahi bni Almubaarak." Waxaan fiiriye, buu yidhi, oon ku tadabburay dhaqanka iyo akhlaaqda iyo cibaadada iyo khayraadka saxaabadu ay samayn jireen. Sidoo kale waxaan ku tadabburo wuri khayrka uu sameeyo Cabdullaahi bnu Lmubaarak. Waxaan ii soo baxda, buu yidhi, marka Cabdullaahi ibnulmubaarak saxaabadu inaysan ka badnayn ilaa Nebi Moxamed inay la saaxiibeen mooyaane, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In alla inta saxaabadu qabatoo kalow qabtaa wey, laakiin keliya waxaa dhaaftay annahu lam yasxab rasuula Allahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak kaana min acqali innaas. Darajada ou saxaabatu rasuulillaahi lagu matalo wuxuu ku gaara, baa la yidhi, alinfaaq fii talabi alcilmi waalculamaa. Walidaa wuxuu bixi jiray shan imaam oo a'immada muxadisiinta ugu waaweyn bow dhaqaalahooda bixi jiray. Wou ganacsan jiraye. Markii la weydiiyey maxaad u ganacsataa, wuxuu yidhi: Lowla Sufyaanayn wa Ismaaciil ibnu Culaya wa Fudayl ibnu mataqaana ibnu Ciyaadin iyo shiikh kale, shantaa haddaysan jiri lahayn ganacsi waa iska dayn lahaa buur. Laakiin waa a'immo ajillo ah oo dadku cilmigooda u baahan yahay, saysan dadka ugu baahan baa nafaqadooda marka bixinahow. Fii bacdi almaraat Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxaa lagu yidhi nin reer Marwasiyow ahaa, Marwa u dhashay, laakiin culimo kale ayuu iyo dalabo kale sii jiray, nafaqo sii jiray. Marka ragga qaar baa waxay ku dagaaleen oo magaaladaad u dhalataba wax kuba bixiside, maad magaalada wax ku bixisidka aad u dhalatay. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu waxaan ogahayuu yidhi, innii la aclamu makaana rijaalin dalabuu alxadiida faaxsanuu fi alabi faxtaaja annaasu ilaa cilmihim. Ragga cilmigooda loo baahan yahay anigu dadka waan ka aqaanaa how yidhi, Dadkaa cilmigooda loo baahan yahay saysan u baahan ayagu oo cilmigooda uu ummadda ay u gaarsiiyaan baa wuxuu yidhi ayaan ku bixiyaa wixi ay cuni lahaayeen iyo dalabadu waxay isticmaaleen iyo ayagu waxay cuni lahaayeen baan bixiyaahu. Maxaa yeele wuxuu yidhi haddii aanan dadkaa aanan u kaalmaynin cilmigoodiina waa dayacmayaa, ummaddiina way dayacmaysaa. Laakiin haddaan u kaalmayno, wuxuu yidhi, bathuu alcilma, cilmiga ayay nashrinayaan oo ay fidinayaan. Walaa aclamu shay-an afdala min bathi alcilmi, walaa aclamu shay-an aclama bacda annubuwa min bathi alcilmi buu. Wax cilmiga in la faafiyo ka khayr badan bacda nubuwa ma ogi buur anagu. Waxaa la yidhi marka inuu ku bixiyo dalabatulcilmi iyo culimmada inuu wax ku bixiyo ayuu wuxuu ku gaaraa darajo lagu shabahay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha marka muslimiinta ah, waxaan leenahay in dalabatulcilmi wax lagu bixiyo fardigana way anficee, wuxuu ku gaarayaa ridaha Ilaahi jala jalaaluhu, mujtamac oo dhanna way anficee. Meel alla meesha dalabatulcilmi lagu bixiyo cilmiga ay baranayaan laga kafaalo qaadaahi, waxaa la xaqiijiyey in Ilaahay balaayada uu ka kor yeelo. Marka fardina way anfacaysaa, mujtamacana marka way anfacee. Bacdu ahli alcilmi oo cuqala ah, alimaam Badruddiin Zarkashi oo noolaa qarnigii sideedaad baa waxaa la yidhi waxaa arkay nin caalima usro diineed ah ayaa waxau arkay ninkan caqliga iyo nabaahada iyo xikmadda iyo juhdiga diinta uu gelinayo. Inta uu yeedhiyo wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan heshiinno aniga adiga. Haye, maxaad iga rabtaa? Wax alla waxaad u baahantaha nafaqadaada anaa bixina, anaa kuu guurina, xaajaadkooda dhan anaa bixina, hal shardiyaan kaa rabaa buuri, waa inaad diinta u tafaruqdid oo diinta aad kor yeeshidood mu'allafaadna ka qortid, ummaddana aad bartid. Weliba wuxuu ku shardi baa layidhi madhabu Shaafici. Ninkaas macnihiisa maxay yihiin? Badruddiin Zarkashi allafa furuucan wa usuulan fii madhabi Shaafici, asagoo ninkaa nafaqadiisii mataqaanaa nafaqaysanay. Bal wuxuu alifay kitaab aan looga hormarin oo la yidhaha Alburhaan fii culuumi alqur'aan. Ninkaa dakigaahi, bal fiiri, Badruddiin Zarkashi maalintii uu dhintay ila al'aan kitaabadiisii waa lagu intifaacaa. Ninkaa nafaqada bixiyey Badruddiin Zarkashi wuxuu leeyahay shirka uu leeyahay. Intii kitaabkiisa wax laga baranayo asna ajirkiisaa u socda. Waa caqli. Waxaa weeyaan inaad qof wax Ilaahay agtiisa geynaya oo ummadda dhan anfacaya in la anfacaayo, ummadda dhan in la anfaco. Maxaa yeele hal caalim oo la soo saaro oo ummadda anfacaahay waxaa la yidhi waa ka inqaadi albashariyati jamcaa. Ikhwatii fi llahi, marka sheekhayna Sheekh Abuukar raximah llahu radia allahu tacala canhu, Allahna noo caafiyo wa amadahu allahu fii cumrihi bisixatin wa caafiya, dowradan aw kawinay culammada mucaasiriinta waxay dhahaan markii la tatabucay qusuurka ku jira cilmiga iyo dib u dhaca cilmiga ku jira, saddex shay oo ra'iisay ku soo koobeen. Koow, waxay dhaheen waxaa ka ah cadamu atafaruqi litalabi alcilmi. Daalibku waa mashquul, cawaa'iq iyo mashaaqil iyo hamu maciishatiyaa haya. Laakiin salafku sow qofku uga tafaruqa diinta, qofka maciishada dhan waa laga qaadi jiray. Siday ugu dadaaleen waxaa ka mid a inuu yidhi nin la dhihi jiray alimaam Ibnu Casaakir fii taariikhi uga sheekay la yidhaha Axmed Ibnu Furaad baa wuxuu leeyahay: jalastu majlisa Yaziid ibna Haaruun faamlaa 30 xadiidan faxafidtuhaa uma ji'tu ilaa manzilii. Waagi hore waa la soo xifdin jiray, guriga marka la yimaado Ayaa la qori jiray axaadiista, ilay madbaca ma jirin. Wuxuu yidhi: falamaa katabtu aw callaqtu ثلاثة axaadiiثin jaa'atnii mawlaatii faqaalat lii: faniya daqiiqu, bay igu tiri buu, sheekhow, guriga burki waa ka dhammaaday. Saddex xadiidisaana qoray markaas. Wuxuu yidhi: fanasiitu 27 xadiiثan wa baqiyat ثلاثة faqad uu yidhi. Marka 37 xadiid khadkay ka baxday war saddex xadiid bis oo markii intaanan hamigii muruugta i qaban ayaan xusiistaa howri. Sidaa daraaddeeda ardada in la siiyo faraaq ee laga kafaalo qaado hamigooda waxaa weeyaan waa wixii salafku diintan ku soo kor yeelay. Wuxuu yidhaha nin la yidhahdo uu soo saaray ninka la yidhaahdo Alxaafid Albaqdaadi fii kitaabihi Aljaamic, wuxuu yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Abu Axmed Nasr bnu Axmed oo ka hadlaya daalibka siday muhimka u tahay in tafaruq la siiyo, wuxuu yidhi: laa yanaalu hada alcilma ilaa man catala dukaanahu wa kharaba bustaanahu wa hajara ikhwaanahu wa maata aqrabu ahlihi falam yaxdur janaasatahu. Cilmiga ninkaa unbaa qaada, waa nimaan humuum kale aan lahayn. Marka sheekhayna khayr Allaha siiyo, inuu ardadii mutafariqiin laga dhigo, waa dadkii berritoola diinta faafin lahaa, waa culamaa'u lqaddi, waa xufaadu lqaddi, waa fuqahaa'u lqaddi. Maanta in mutafariqiin laga dhigaahi arrinkaasi waxaa weeyaan in fara badan oo dalabatulcilmi ka maqneed ayaa shiikhu ku owday. Dhammaantayna waxaan iskugu baaqaynaa inaan ka faa'iidaysanno, waxna lagu bixiyo. In fara badan baa Ilaahay aayaadkiisa ku sheegay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniya wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Culimmadu waxay leeyihiin infaaq kasta oo aayadda lagu sheegay ama axaadiista ku soo arooray, infaaqa ugu fadliga badanne waa alinfaaq fii dalab alcilmi. Wa maxaa yeelay nafaqada dalabulcilmi cilmiga lagu bixiyaahi himaarta ka soo baxaysaahi waa nuur iyo hidaaye ummaddoo dhan anfacaysa. Wa ilaa culimmada ay yidhaahdaan xataa qofka yatiimka al'aan hadda waxaa ka fadli badan dalabatulcilmi in la nafaqayo. Yatiimku nafsadiisa u noolaana, laakiin ardada diinta barataahi waxay anfacaysaa muslimiintoo dhan. Marka waxaan iskugu dardaarmaynaa fardi iyo mujtamacba inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacala, waqtigaa i soo qaaray, qisa dariifa oo tusinaysa dalabatulcilmi in la taageero, wax lagu bixiyo iyo culimmadaba inay tahay amaanun liahli alardi, inay tahay difaacun lilbilaad. Culammadu waxay yidhaahdaan dalka in loo sameeyo ciidan wax difaaca oo xuduudda dadka ka waardiyeeya waxaa ka weyn dalkana uga nafci badan in la soo saaro culummo rabbaaniyiin ah. Lima? Kuwaana awood badan. Culammadu waxay difaacaan umuur macnawiya oo cid difaaci karta aysan jirin. Dalka iyo dadku inay saalix noqdaan culimmadaa wakiilka ah. Ninkaasu qorayoo wataa, waxaa laga yaabaa Ilaahay usan la xiriirin, markuu ugu batana nin kaloo isagoo kale u difaaca. Laakiin dadka waxa fasahaadiya, waxa badbaadiyaahi, ummadda ka badbaadiyaahi waa culimmada. Culimmada waxay la mid tahay wajacalnaaha rujuuman ay la mid tahay. Marka nin caaqilaha oo fahmay, waana ninkaasi waa wasiir, dalka in lagu xifdiyo diinta, in la taageero, oo la dhihi jiray Nidaamulmelik, oo ka mid aha dowladdii Salaajiqat Ruum, wuxuu wasiir u ahay Alab Arsalaan. Nidaamulmelik kaana caaliman faqiihan muxaditan Mukriman lilculamaa'i gaayat alikraam. Alab Arsalaan markuu dhintay, wiilkiisa la dhihi jiray Malik Shaah oo 18 jir ahaa wuxuu kala ballamay wasiirka inuu wiilkaa gacanta ka qabto ilaa uu maamulka si fiican u tamakuno. Wiilkana wuxuu kala ballamay wasiirka ka dambe. Wasiirkaas marka wuxuu samayn jira baa layidhi, laga bilaabo Baytulmaqdis, Lubnaan, Shaam oo dhan, Suuriya, qayb ka mida Turkiga, Ciraaq oo dhan, Iiraan oo dhan, ilaa Khuraasaan, Kaabul, Tajikistaan, maa waraa'a nahri, maa min xaamili cilmin, waa aalib ogow, wamaa min caalimin ilaa ninkaasu wuxuu bixi jiraa layidhi nafaqadooda, wuxuuna ka bixinaya baytulmaalka ogow 600,000 oo diinaar, waa dahab, ayuu waxaa la yidhi wuxuu ku bixi jiray dadka dalabatulcilmiga ee culammada bas ku bixi jiray. Dowlatu Salaadiqati Ruum, saa u akhrisaad u akhriseen taariikhdeeda, dowladd waxay ahayd la soo kulantay dagaallo iyo xuruub fara badan oo ay la gashay Yurub, wayna ka adkaatay. Waxay dagaallo la galeen dowlatulfaadimiyiin oo bilaadulmaqrib ilaa Masar haysatay, oo alla kuma hadaale ma mataqaanaa Jaamicatul Azhar as-aasay. Nimankaasi niman shiica ay ahaayeen. Dowladdaasaa beddeshay. Quwadda ay ku beddeshay waxaa la yidhaahdaa waa alinfaaq fii dalabi alcilmi waalculamaa bis. Hub kuma beddelin baa la yidhaha. Hub wuu jiriyey, laakiin awoodda ugu fara badan waxay ahayd dadka diinta bartaahay inay ka bixiyaan nafaqadooda. Marka wiilkii yarka ahaa oo madaxweynaha ah ayaa wuxuu maqlay wasiirku bil inuu mar kasta bixiyo 600,000 oo dirham. Isagu marka wuxuu rabaa ciidamada iyo dadka hubka haysta in wax lagu bixiyo rabaa. Wuxuu u tegay wasiirku, wuxuu yidhi: "Yaa abati," saasuu dhihi jiray, aabbow uu dhihi jiray, badaab lagala ballan. Wuxuu yidhi: "Yaa abati, samictu annaka tunfiqu aw tukhriju min beyti almaali 600 diinaarin ilaa man laa yanfacunaa walaa yugnii cannaa shay-an," buu. Culimo kitaabba iska aqrisanaya iyo mashaa'ikh inaad siisid, ciidamadii dalka difaaci lahayna ay wax la'aan yihiin aan maqlay, maxaa ka jira? Maadaama Nidaamulmalik nin caalima uu ahaa, xaqiiqdana ogyaa, waxaa la yidhi fabakaa. Ninkaa hadalkiisa culimmadu meeshay ka joogto iyo cilmiga in wax lagu bixiyo iyo meesha ciidanku la joogo markuu arkay wow ooya baa layidhi. Kaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay," wuxuu yidhi, "innaka mashquulun billadaat munhamikun bishahawaat." Nin waxaa tahu yidhi ladaad iyo gabdho cadcad inuu ku raaxaysto wuxuu yidhi mashquul ku ah, shahawaad iyo waxyaalo kaloo muxaramaadna ka duldhaca baa tahay buu yidhi. Wa akharu maa yascadu ila Allaahi macaasiika duuna daacatika. Waxa ugu badan ee Ilaahay maalin kasta kaaga tagaahina waa macaasidaada ee daaco badan lama timaadid. Wuxuu idhi ciidanka aad tidhi waxaan u diyaariyey linnawaa'ib ida ixtashaduu kaafaxuu canka bisayfin duuluhu diraacaani. Ciidankaadoo dhan hadday isku yimaadaan, wax alla waxay haayaan ay kugu difaacaan, waxay kugu difaacaan seef dhirirkeedu ou laba dhudhun yahay iyo qaanso aan ka badnayn meeshay gaaree 300 oo diraac ka badan aan gaaraynin wey. Ciidanka aad leedahay hala nafaqeeyo waa kuwaasoo wey. Wahum maca dalika mustaqriquuna fi almacaasi waalkhumuuri waalmalaahi. Iyagoo hubkooda intaas yahay, haddana waa dad khamri iyo malaahi iyo macaasi iyo tumasho ku jiro. Kuwaasaad mooddaa wari dalka inay xifdiyaan. Wa innii aqamtu laka jayshan yusamaa jaysha alleyli, idaa naamat juyuushuka leylan qaamat juyuushu lleyli calaa aqdaamihim sufuufan. Aniguna waxaan ku samey wuri jaysh la yidhaha jayshu leyl. Jayshkaadu habeenkii markuu hurdo iyagu way taagan yihiin, bayna yaday rabbihi bay taagan yihiin iyagoo safan. Fa arsaluu dumuucahum Wa adlaquu biadducaa'i alsinatahum wamadduu ila Allaahi akufahum biadducaa'i laka walijuyuushika. Habeenkii bay taagan yihiin buu wuri ciidankaas, way ilimaynayaan tadarucan wa khashyatan min Allaahi jala jalaaluh. Carabkooda dhan wuxuu ku sii daysan yahay adducaa, gacmahooday kor u qaadeena iyagoo Ilaahay baryaya, waxayna u ducaynayaan laka walijuyuushika, anna kuwaasaan kuu abuura buu wuri. Wuxuu yidhi: fa anta wa juyuushuka fii khifaaratihim, ay fii ximaayatihim taciishuuna. Adiga iyo ciidankaaduba dadkaa habeenkii soo jeeda ee cilmiga baranaya dimadooda iyo ilaalintoodaad ku nooshihiin. Wa biducaa'ihim tabiituuna, waxaadna ku baridaan alla barigooda. Wa bibarakaatihim tumdaruuna wa tursaquuna, barakaadkooda ayaana Ilaahay madar idinku siiyaa, Ilaahayna idinku risqi siiyaabowa. Tamruqu sihaamuhum ila asamaa'i asaabicati biadducaa'i waatadarruci. Sihaamtooda iyo dhawaqooda iyo dacwadoodu toddobada sanay gaartaho. Ciidankaasaan aniga kugu difaacaho. Madaxweynihii dhan lahaa markuu maqlay baka, isna waa ooyey bukaa'an shadiidan, faqaala: akthir min hada aljeyshi yaa abat, aabow ciidankaa noo badi. Waxaan ula jeedaa majaalisul cilmiga dowladaha u baahan, fadlan can alafraad. Dadka cilmiga baranaya in la taageero oo mataqan la garab galo. Haddii nin madaxweynaha iyo nin wasiirahoo wax raba ou jiriyo, haddii dalka masaa'ibo ku dhacdo, waxaa nugu filan dhammaantayn inaan ka shaqayno xalaqaadka cilmiga ah oo Axmed Ibnu Xambal uu ku sheegay waa surajulislaam wey. Dulabo mar waxaa u timid Axmed Ibnu Xambal khad wadata, markaasuu saas intuu fiiriyu wuri: haaulaa'i hum surajulcilmi buu. Dadkaa khadda madow haystaani waa faynuustii islaamku. Khaddoodu haba madoobaato, khaddaa madow dhexdeedaa nuurul islaam iyo shicaacii nuurku ka soo baxa, waa xalaqaadka masjidka. Marka ikhwatii fillaahi, waxaan matalan ku dardaarmaynaa, marka waa la tajribeeyey xalaqaadka cilmiga wax alla wixii la raba in lagu helo. Qofkii ilma ka xanuunsan yihiin, qofkii dhaqaaluhu ku yar yihiin, weliba in dadka wax baranaya wax lagu bixiyaahi waa sababu risq. Waad xusuustaan xadiidka Anas ibni Maalik, labadii wiiloo midna wax baranaya, midna mataqaana xirfadda ku jira. Ayi mushkila oo fardi haysa, mujtamaca haysa, dowlad haysta, caalamulislaami haysa, waxaa lagu kor yeeli karaa inaan xalaqaadka cilmiga aan garab istaagno. Marka cid kastaba waxay haysa ha ku bixiso. Meeshan waxaa lagu akhrinayaa saxiixaynkoo ka kooban taqriiban dhowr iyo toban kun oo xadiid. Haddaad inta timaado aad tidhaahdo saxiixaynka marka inta la baranayo anaa lacagta dhaqaalaha bixinaya, dadkaa diinta bartaa ilaa yowmi alqiyaama diinta ay fidiyaan, adiguna ajir baad ku leedahay. Maalinta qiyaamadaad waxaad imaanaysaa kanoo ajir kuu wada, kanoo kuu wada, kanoo kuu wada, kanoo kuu wada, intaad adiga camalkaada bis oo laga yaabay in fara badan inaad hallaysla tegi lahayd. Walidaa ambiyadu waxay dadka dhan uga fadli badan yihiin waa atbaacda ay diinta gaarsiiyaan. Culimada ambiyada waxaa ku xora alculamaa'u alrabbaaniyuun ee wakhtigooda diinta geliyaa ku xiga. Maalinta qiyaamaha dadka la daba taagaya waa culimmada diinta fidisa. Waxaa lamida almunfiqiina fii sabiili alcilmi. Marka jazaakum allahu khayran, waa fursad shaykhana uu ku owday dhibaato fara badan oo dalabada haysay, muslimiintana waa u fursad. Waxaa rabto Ilaahay u sheego, jalsada sheikha imaad, dalabadana wax ka qaada in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.